Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha Soomaaliya, kadib markii uu qiimeeyay baaxadda iyo culayska xilligan adag ay dadka Soomaaliyeed kala kulmayaan abaaraha. Magacaabidda ergeyga gaarka ah ayaa waxa ay muujinaysaa sida uu madaxweynuhu mudnaan gaar ah u siinayo abaaraha iyo wax ka qabashada waxyeellada oo saameyn weyn ku yeelatay nolosha dadka Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ah iyo kuwa aan ahayn intaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabista kadib waxa uu la hadlay warbaahinta, isaga oo sharaxaya sida muhiimadda ay u leedahay in xilligan la helo ergey gaar ah oo ka shaqeeya isku xirka hay'adaha gurmadka iyo qiimeynta xaaladda abaaraha dalka.
Waxaan halkan aan u soo istaagnay in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno magacaabista Mudan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ah inuu xiriiriyo howlgalka ama arrimaha humanitarianka, kaalmada caalamiga ah, kaalmada Soomaalida iyo dadkayna duruufaha ku sugan oo dhibaataysan ka warqabkooda, sida xaaladdu ay tahay mar walba la socodkeeda, iyo abaartu haddii ay dhammaato xataa Ilaahay idinkiis waa dhammaanaysaaye, ka sii kadib dadkii dhibaatadu ay ku dhacday ee xoola beelay ee dhibaatadu ay gaartay sidii looga sii warqabi lahay oo dadkaas noloshooda mustaqbalka fog loo waxay lahay, in barnaamij cad iyo waddo cad oo mustaqbalkana lagu waxeeyo kale. Shaqada waa shaqo oo tabarucaad ah oo nafti huranimo ah oo mudanaha uu noogu ugu tabarucay ummadda Soomaaliyeed, annaguna aan la garanay oon u garanay, waanu naga aqbalay, asaana sheegi doona haddii alla yiraa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dowladdu in ay mar walba ay ku taagan tahay qadarinta, tixgelinta duruufaha dadkeena ay ku sugan yihiin. Si kasta aan u tabar yaraano, laakiin waa inaan ka warqabnaa in awood kasta oo dowladdanina ay leedahay muwaadinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo duruufihiisa gaarka iyo baahidiisa gaarka in la og yahay. Haddii xataa wax weyn aan la qabanin, xataa in la og yahay, laakiin ogaan la'aan aanu qofna ku dayacmin, xaaladi aanay faraha ka bax aanay ku noqonin, waaye muhiimadda ugu weyn. Ilaah idinkiis waxaana dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno dowladdu waxay u taagan tahay muwaadinka Soomaaliyeed duruufihiisa iyo danihiisa inay ka jawaabto. Intii abaarta nooga dhimatay Allah u naxariisto, inta kaloo dhibaataysanna Ilaahay ha naga wada qaado. Dalkoo dhan iyo gobolka dhan, gobolka Geeska Afrika o dhan ay ka jirtaa abaartu. Waxaan rajaynaynaa roobabkii da'ay meelihii ay ka da'eenna kuwa waxtara in Ilaahay ka dhigo, kuwo kalena Ilaahay inoo keeno. Dowladduna wax kastoo ay suubi karto iyo dadaal kasta ay samayn karto kama gaabin doonto dadkaasna duruufaha hadda ay ku jiraanna in laga jawaabo, mustaqbalkana in loosii meel daya haddii alla yidhaah. Arrintaas ayay ahayd muhiimadda ugu weyn. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaam.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad, ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay sida ay muhiimad ugu leedahay in xilligan kala guurka ah loo magacaabo ergeyga gaarka ah ee isku xirka abaaraha, kaasi oo ka shaqeyn doona sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka, islamarkaana loo qiimeyn lahaa xaaladda guud ee dalka.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Mas'uuliyaddan aad isaartay waxay tusaysaa mudnaanta aad siinayso ka jawaabidda gurmadka abaaraha dadkeena tabaaleysa. Runtii sanadkii dheeraa ee doorashada lagu jiray wuxuu aada nooga mashquuliyey duruufaha dadkeena ee abaartu ay ku dhufatay, malaayiinta gaaraya ka barakacay guryahooda, qaarkood ay hadda qarka u saaran yihiin inay macluul ay isku bedesho abaarta. Adduunka ka jawaabistiisii arrintaas oo aada u yar, maadaama dowladdii ay xilli kala guura ku jirtay, haddana xilli kala guura ay ku jirto, inaad mudnaanta siisay arrintaas runtii waxay tusaysaa dareenka aada u muujinayso ummadda Soomaaliyeed ee waxqabadka ah. Annagana aan mas'uuliyaddaas aana saartay inaan ugu shaqeyno ummadda Soomaaliyeed si oo niyad ah oo aan adduunka baaqiisa aan u jeedino oo dadka Soomaaliyeed iyo gudaha iyo dibaddaba isku xirkaas mas'uuliyaddaas aana saartay. Runtii waa kaaga mahad celinayaa hawshaasna, waan aqbal hadduu Ilaah yidhaahdo, waana u gunto doonaa in aan dadka Soomaaliyeed aan wax allaaliy wixii aan gaarsiin karno intaysan isku bedelin macluul abaartu aan ka hortagno. Dowladdana waxaan ka rajaynaynaa inaan garab buuxa aan ka helno hay'adaheeda kala duwan, adduunkana aan ka helno. Mar kale waa kuu mahad celinayaa kalsoonidaas ayada ah oo dadka Soomaaliyeed inaan ugu shaqeeyo aadna siisay. Aad iyo aad umahadsantahay.
Cabdirasaaq Cumar, SMS TV, Muqdisho.
Halkaad iga daawanaysaan waa telefishanka caalamiga ee SMS Somali TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho.
Maxaan idin wadaa maanta? Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta jecel suugaanta ama bahda fanka ama dadka ku xidhan ee saaxiibada, waxaan idin wadaa barnaamij aad u qiimo badan oo dhowaan si toosa ugala socon doontaan telefishinka caalamiga ah ee SMS Somali TV. Barnaamijkaas oo aanu magac uga dhignay Hibada Qofka. Hibada Qofka oo macnaheedu yahay qof walbi hibada uu leeyahay. Haddii aad taqaano sida loo ciyaaro ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, haddii aad taqaano sida loo heeso, haddii aad taqaano sida loo buraanburo iyo guud ahaan hibooyinka kale qof walba oo bini aadana uu Ilaahay siiyey. Aan kuugu daray, haddii aad tahay qof farshaxana ama artist oo aad wax sawiri taqaano, barnaamijkan qayb baad ka noqon doontaa. Hibo walba oo aad leedahay wuxuu fursad kuu siinayaa telefishinka caalamiga ah ee SMS Somali TV inuu fursad kuu siiyo platformka aad ku soo bandhigi leed hibadaada. Ha moogaanin, hana ka maqnaanin. Guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, magaalo walba oo aad ka tagto Soomaaliya, waxaan kugu soo dhaweynaynaa xarunta telefishinka caalamiga oo ku taalla agagaarka Sayidka ee magaalada Muqdisho. Soo dhowow ayaanu ku leenahay. Isdiiwaangelintu waxay bilaabmaysaa 18-ka bishan May ee aynu ku jirno. Waxaad iman kartaa xarunta adigoo kala soo xidhiidhaya telefoonada aanu shaashadda kugu soo qornay. Halkaasi ayaa lagaa soo hagi doonaa, kadibna xaruntaad iman doontaa, waad isdiiwaangelin doontaa. Ha moogaanin, hana ka maqnaanin barnaamijka Hibada Qofka.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.